بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، Caawayto saxaabiga aan soo gaarnay waa Abu Sufyaan ibn Alxarith ibn Cabdimutalib. Abu Sufyaan ibn Alxarith ibnu Cabdulmutalib waa nebiga, waa ibnu cami nabiyi sala allahu alayhi wasalam, oo nabiga sal ly slam waa Moxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabdilmutalib. Saxaabigana waa Abu Sufyaan ibn Alxarith, waxaa dhalay Xarith ibnu Cabdilmutalib, waa ilmo adeer. Markaa qiso dheer buu leeyahay, qisadiisa caawa way dheer tahay, waa 10 bage weye. 10-kaa bage hadba waxaan eegi doonaa intaan ku dhamayn karno iyo inaan laba qaybood ka dhigi karno. Waxaan eegeynaa hadba sidii bartamaha markaan maraynaan kolley go-aankeeda qaadan doonaa insha Allah, inaan caawa dhamayn karno, hal cashar ka dhigi karno iyo inaan laba cashar u kala qaybino. Kolley haddaan la sharaxin oo la faahfaahin oo la bobsiiyo, laga yaabo inay hal cashar noqoto. Abu Sufyaan ibn Alxarith sayidu fityaani aljanna Muxamedun rasuulullah baa hadalkaas yiri. Abu Sufyaan ibn Alxarith sayidu fityaani aljanna, dhalinyarada jannada sayidkeedii weeye, ogaaskeedii weeye, dhalinyarada jannada sayidkoodii weeye. Marka Abu Sufyaan taarikhdiisu way dheer tahay. Dadkii markii hore islaamnimada diiday buu ahaa, fatxu Maka dadkii soo islaamay buu ahaa. Laba Abu Sufyaan baa jirto, mid waa odaygii Qureysheeda Abu Sufyaan ibn Alxarbi ahaa, oo dhalay maaragtay Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan dhalay saxaabiga, isaguna maalintii fatxu Makuu soo islaamay. Ninkanna waa nin kaloo oday isagana ahaa oo gabyaa ahayoo nebiga adeerkiisaa dhalay, isagana fatxu Makuu soo islaamay. Marka labada Abu Sufyaan ha isku qaldin. Markaa ninka caawa ka hadlayno waa Abu Sufyaankii nebiga sal ly slam in adeerkiisa ahaa. Qalla an itasalat alasbaabu bayna shaksayn. Qalla waxaa yar an itasalat alasbaabu, asbaab iyo sabab inay isku xirto ama sababo inay isku xiraan bayna shaksayni laba qof, watawasaqad ay adkaato alcuraa xiritaankiina uu adkaado bayna ithnayni laba dhexdood, kama tasalad siday isugu xirmeen ama siday isugu xirantay, watawasaqad ay u adkaatay bayna Moxamed ibni Cabdillaahi salawaatullahi wasalaamuhu caleyhi nebiga iyo wa bayna Abi Sufyaan ibn Alxarith. Yani nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo Abu Sufyaan waxyaalaha isku xiro iyo xiriirkooda intuu dhammaa iyo inta meelood ay iska soo galaan, laba qof oo sidaasoo kale xiriir u leh ma jirto wey. Laba qof oo sidaasi sababa isugu keentana ma jirto. Yacni aad bay meelo badan isaga soo galeen. Hadduu tirinayaa qalla waxaa yar an itasalad inay sababa an itasalat il asbaabu sababo inay isku xiraan bayna shaksayni laba shaksi, watawasaqat alcuraa xiritaankiina inuu adkaado bayna ithnayni laba udhexeeyey, laba qof udhexeeyey, kamaa sidii itasalad ay isugu xirtay watawasaqad ay u adkaatay bayna Moxamed ibni Cabdillaahi salawaatullahi wasalaamuhu calayhi suubanaha iyo wa bayna Abi Sufyaan ibn Alxarith. Muhiimadda jumlada waxa weeye inta meelood ay iska soo galeen iyo inta jeer ee ay dad isku xiran ahaayeen. Laba qof oo sidaas ugu xiran maba jirin bu. Hadduu tirinayaa marka inta meelood oo iska soo galeen. Ko wuxuu yidhi faqad kaana wuxuu ahaa Abu Sufyaan liddatan mid ku ayni ah.
Oo min lidaati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, kuwa rasuulka ku aynigahoo ku da-da ah, mid ku da-hu ahaayo nabiga isku da ahayeen. Wa tirban, mid ku fil ahoo ku khayr ah oo min atraabihi, dadka ku khayrka ah ka mid ah, oo macnaha sanad ahaan isku sanad bay dhasheen oo isku da' bay ahaayeen. Waadna ogtihiin oo bini aadanka hadde Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadkuna da-da buu u dahaa, duunyaduna da-da bay u daaqdaa. Waxaraha inta isku da-ah isla daaqi, waxar yar iyo riwen isma raacayaan, islama qabsan karaanbu. Wakadalika bani aadankana carruurta yararka way isla haystaan, way sheekaysanayaan, dadka waaweyna way wada hadlayaan. Marka inaad isku da' noqotaan qofkan waa shay ka mid ah la saaxiibtinimada waxyaalaha soo dhaweeye wey. Waa kow. Wuxuu yidhi faqad wulida, waa la dhalay, fi zamanin mutaqaaribin, wakti isu dhow. Wanashaa, way barbaareen oo koreen, fii usratin waaxida, hal qoysna way ku dhex koreen, oo waxa weeye Cabdimutalib bay ku wada abtirsadaan. Midda labaad oo isku xirto, wa kaana wuxuu ahaa Abu Sufyaan ibna cami nabiy lasiiq, nabiga sala allahu alayhi wasalam in adeerkii, ibna cami nabiyi, nabiga in adeerkii allasiiqi ku dheganaa oo laga jeexay. Fa abuuhu aabihii, in adeerka hore ma aha, kii lasiiqa ahaa. Fa abuuhu aabihii Alxaaris ahaa, wa Cabdullaahi, Cabdullaahi waalidu rasuuli ahaa sala allahu alayhi wasalam, rasuulka aabihii ahaa, akhawaani, walaalay ahaayeen. Yanxadiraani, waxay kasoo wada hoobanahayeen, min sulbi Cabdilmutalib, Cabdilmutalib doodkiisay ka wada imaanahayeen. Yani laba walaalaha kala dhalay. Waa midda labaad oo isku xirtay. Tii saddexaadna waa tan markaa. Uma dabadeed inahu kaana wuxuu ahaa Abu Sufyaan akhan, walaal buu la ahaa, linabiyi sala allahu alayhi wasalam min aradaaci, xagga nuugmada. Faqad gadadhumaa, waxaa wada nuujisay asayidatu Xalimatu Sacdiya ayaa wada nuujisay, min hadyeyhaa, naasaheedii macan si wada jira. Labadeedii naas bay wada nuugeen, labadeedii naas bay wada jaqeen ama wada dhaariyeen oo way wada nuugeen. Nuugmadana marka waa qeyb ka mida walaaltinimada, oo labada qof ee naas ka wada nuugtay haddayna xataa abtir ahaan iyo dhalasho waxba isu ahayn waa walaalo. Waa tii saddexaad. Tii afraadna waa tana. Wa kaana wuxuu ahaa bacda dalika kullihi, intaasoo dhan kasoo tag, sadiiqan, saaxiib buu ahaa, xamiiman, dhab ah, lirasuuli salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulka ayuu wuxuu ahaa saaxiibkii aan xaggiisa laga marin oo saaxiib dhab ah, qabla nubuwati, nebinimada ka hor. Wuxuu kaloo ahaa wa ashadda annaasi shabahan bihi, midka dadka ugu shabihid badanna wuu ahaa, aad buu ugu ekaa nebiga sal ly slam. Dhalasho kow dhe, nuugmana laba dhe, koritaanna saddex dhe, saaxiibtinimona afar dhe, isu ekaanshana shan dhe. Yacni qofka aad meesha kusoo wada korteen oo isla soo barbaarteen oo ciyaalnimadii aad soo wada ciyaari jirteen, haddayna xataa weligin wax isu ahayn, dadka dhan waa kaaga dhow yahay. Midkaa wada dhalateen ee aadan aqoonin kaasaa kaaga dhow. Waa wada dhasheen oo waa ilmaadeer, naas bay wada nuugeen, Xalima Sacdiyaa wada nuujisay, hal qoys bay ku wada koreen oo waa isla soo koreen. Soo ma jeedid? Saaxiibtinimo dheer baa ka dhexaysay, waa isu ekaayeen. Intaasoo jeer waa meeshuu ka leeyahy. Marka waxaa yar laba say labadan isugu xiran yihiin, laba qof oo sidaa isugu xiran baaba yar adduunyada ku yar. Fa hal ra'ayta, ma aragtay buu ku yidhi, aw samicta, ama ma maqashay, qaraabatan, qaraabo oo aqrabo ka dhow, ow ama awaasiro xiriir amtana ka adag, min hada aladi kana bayna Moxamed bni Cabdillahi wa Abi Sufyaan ibn Alxaarith? Nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo Abu Sufyaan qaraabanimada ka dhexayso iyo xiriir ka dhexeeyo weligaa ma maqashay, mana aragtay qaraabanimo sidaas oo kale? Weligaa ma aragta qaraabanimo taas ka dhow? Weligaa ma aragta? Fahal ra'ayta, ma aragtay, aw samicta, ma maqashay, qaraabatan, qaraabanimo aqraba ka dhow, aw amase awaasira xiriir amtana ka adag, min hada aladi, xiriirkaas iyo qaraabanimadaas, kaana ahada bayna Moxamed ibni Cabdillahi, nabiga sala allahu alayhi wasalam, iyo wa Abi Sufyaan ibn Alxaarith? Maya, lama hayo.
Lidaa sidaa darteed faqad kaana wuxuu ahaa almadnuunu sida la malaynahayo la filayey biabi Sufyaana, Abi Sufyaan laga malaynahayey, an yakuuna inuu ahaado asbaqa annaasi midka dadka ugu horeeyo oo ugu horumaro oo ugu dheereeyo ilaa talbiyati dacwati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, dacwada rasuulka ajiibitaankeeda iyo qaadashadeeda qofkii la filayay inuu ugu hormaruu ahaa. Wa asracahum qofka ugu horeeyo oo la filahayey buu ahaa mubaadaratan xagga degdega ila itibaacihi raacitaankiisa. Ninkaa wada dhalateen ina adeerka ah waxaa la yidhaha ina adeerku wuxuu kaaga dhow yahay walaalka, kan walaalka hooyada aabaha dhaleen waxaadan kala tashan baad ina adeer kala tashan, waxaadan u sheegin baad u sheegi. Waxaa laga yaabaa walaalka inaysan kuugu baxayn, laakiin ina adeerka oo haddee walaalka kii kugu xigay ahaa waxa weeye waa dadka saaxiibtinimo markii la yidhaahdo kan kuugu dhoweeye iyo dhalashabo. Marka sida laga filaya Abu Sufyaan khayrka iyo nuurka iyo hanuunka Nebi Maxamed sal ly slam oo in adeerkii uu keenay ee carab iyo cajamba ay ku hanuuninay ifsadeen inuu asagu ugu horumaray ahayd. Mar hadduu ku fil yahay, saaxiib la yahay, naas ay wada nugeen, ay wada dhasheen, hal guri ay kasoo wada koreen, saasaa la filay. Lidaa sidaa darteed faqad kaana wuxuu almadnuunu biabi Sufyaan, Abi Sufyaan sida laga malaynahayey an yakuuna inuu ahada asbaqa annaasi midka dadka ugu horeeyo oo ugu dheereeyo ilaa talbiyati dacwati rasuuli salawaatullahi wasalaamu calayhi, talbiyada iyo ajiibitaanka dacwada rasuulka inuu qofka ugu hormaro inuu ahaado. Wa asracahum inuu ahaado kan ugu horeeyo dadka oo dhan mubaadaratan xagga degdega ila itibaaci raacitaankiisa. Laakina wuxuu yidhi lakina alamra jaa calaa khilaafi kuli ma yatawaqacahu lmutawaqicuun. Lakine alamra arrinku jaa waa yimid calaa khilaafi kulli shay si ka duwan, calaa khilaafi si ka duwan kulli maa yatawaqacahu lmutawaqicuuna, dadka wax odoroso ama wax maleeya say malaynayeen si ka duwan bay arrinku u dhacay. Ha sida la malaynahayo ahay inuu ugu hor rumeeyo si ka duwan bay arrinku u dhacay. Oo seeba u dhacay? Id waqti maa kaada rasuulu sala allahu alayhi wasalam rasuulku una sigin yudhiru inuu muujisto dacwatahu dacwadiisa, wayundiru inuu udigo cashiiratahu cashiiradiisa iyo qaraabadiisa, xataa shabad ilaa ay hurtay naaru daqiinati colaada dabkeedaa huray fii nafsi Abi Sufyaan, Abi Sufyaan naftiisaa dab baa ka horay iyo colaad cala rasuuli uu qabo salawaatullahi wasalaamu caleyhi, rasuulka uu qabo cadaawad. Waa nin meel la wato, inkastoo uu islaamay oo markii dambe islaamnimadiisa wanaagsanaatay. Fastaxaalad waxay isu rogtay alsadaaqatu saaxiibtinimadii ilaa cadaawatin colaad bay isu rogtay, waraximu qaraabanimadiina ilaa qatiicatin qaraaba goys bay isu rogtay, walukhuwata walaaltinimadiina ilaa sadin iyo wa icraadin bay isu rogtay, ilaa sadin ishortaag oo dacwada nebiga las hortaago iyo wa icraadin jeedsasho laga jeedsado xaqi bay isu rogtay. Haddii mar xaq yimaado waxa weeye walaal baan ahayn ma shaqaynayso. Yaa oga dhawaa nebiga sal ly slam ninka la jiro Abilahab oo adeerkii ahaa, suubanuu agoon buu ahaa, wiil iyo gabar la dhashayna ma jirin. Dadka yaa ugu dhow? Abu Sufyaan kaana ugu dhow oo adeerkii dhalay, iyo Abilahab oo adeerkiiba ahaa abihii la dhashay. Soo ma jeedi? Marka xaq markuu imaado waa la kala bixi. Midka xaqa rumeeyey ee xataa midab aan ku raacin nebiga sal ly slam dhalasho iska daayay baa walaal noqonayo, suubanaha walaal la noqonayo. Midka maaragtay nebiga sal ly slam la dhashay ama adeerka uho la colaytamayna cadow buu noqonaya, ayuu noqonaya. Waayahay. Fastaxaalat isadaaqatu saaxiibtinimadii waxay isu rogtay ilaa cadaawatin cadaawad iyo colaad, waraximu raximkiina iyo dhalashadiina ilaa qatiicatin goyn iyo qaraabo goyn bay isu rogtay, walukhuwatu walaaltinimadiina ilaa saddin iyo wa icraadin bay isu rogtay, in dadka xaqa laga hor istaago iyo in xaqiba laga jeesto.
Walaqad kaana wuxuu ahaa Abu Sufyaan ibnu Alxaarith yowma maalintii sadaca rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu la jahray biamri rabbihi, rabbigiis amarkiisi iyo tawxiidka markuu la jahray, Abu Sufyaan wuxuu ahaa farisa, nin farasla ah oo min anbahi fursaani Qurayshin dikran, min anbahi fursaani Qurayshin, Quraysh fardooleydeyda midka ugu caansan ah, min anbahi ugu caansan fursaani Qurayshin, Quraysh fardoolaydeeda, dikran xagga magaca iyo sheegidda ninka ugu caansan buu ahaa. Wa shaaciran, gabyaa buu ahaa oo min aclaa shucaraa'ihim, gabayadooda midka ugu sarreeya ah, gabayaashooda nimanka gabyayaasha ah nin. Wa shaaciran buu ahaa gabyaa oo min aclaa shucaraa'ihim, Quraysh shucaradeeda iyo gabayahanadeeda iyo suugaanyahanadeeda midka ugu sarreeya u ahaa kacaban xagga mugga, oo nin mug iyo magacba leh buu ahaa. Fa wadaca wuxuu dhigay Abu Sufyaan sinaanahu, seeftiisii iyo hubkiisii, iyo wa lisaanahu, carabkiisii iyo aftahanimadiisii, fii muxaarabati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga muxaarabadiisa iyo dagaalankiisa, iyo wa mucaadaati dacwatihi, dacwadiisa collaytankeeda. Nin caqli badan hadduu kula diriro waxba kuu socon mahayaan, waa ka dhib badanka doqonka ah. Nin gabyaa ah hadduu kula diriro, haddee dadkii oo dhan ba gabay buu ku fasahaadin. Soo maad arag? Yani gabaygu markaa wuxuu ku jira idaacadaha iyo newska dadku dhegaystaan. Marka gabyaana waa ahaa, waana nabigeena adeerkii oo waa hal qoys. Dadku marka waxay leeyihiin hadduu Maxamed run sheegahayo, dadkiisii baaba haysto ku dhegan oo maaragtay diidan. Marka gabay buu u tirin jiray nabiga sal ly slam uu ku aflagaadaynayo intuuna soo islaamay. Wajanada wuxuu aruuriyey daaqaatihi, awoodihiisi, awoodyaalkiisii oo dhan, awoodihiisii oo dhan, kullahaa dhammaantood buu aruuriyey. Janada wuxuu jundin bay ka timid, wuxuu ciidameeye oo sida ciidankiiba u qoray, uu habeeyo, isku duway oo aruuriyey daaqaatihi, awooddiisii oo dhan, wax alla wuxuu awoodo lahay oo dhan, kullahaa dhammaantood. Muxuu u aruuriyey? Linnikaayati bilislaami walmuslimiin, la dagaalan iyo la colaytan iyo cadaawad bilislaami, islaamka, diinta islaamka, walmuslimiina uu la colaytamahayo. Wax alla wuxuu awood lahaa, maskaxdiisi, caqligiisi iyo gabaygiisi iyo carabkiisii ayuu isu geeyey. Famaa khaadad mayna gelin Qurayshun, Quraysh, xarban dagaal dida annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ka soo horjeedo, ilaa hadday gashay Quraysho dagaalkaas, kaana wuxuu Abu Sufyaan miscarahaa, kii hurinahayay buu ahaa, horiyihii buu ahaa dagaalka isaga ah oo qabanqaabinahayay. Walaa awqacad mayna gaarsiin bilmuslimiina, muslimiinta, adan dhibaato may gaarsiin Quraysh, ilaa hadday gaarsiisay, kaana lahu waxaa u sugnaa fiihi dhibkaas isaga ah nasiibun sad kabiirun weyn, nasiibun kabiirun buu ku lahaa, sad weyn buu ku lahaa. Wax allaalay wixii dagaal aha nabiga lala galay isagaa hor calanka u siday oo Quraysh ay la gashay. Wax allaalay wixii dhib muslimiinta la gaarsiiyeyna qaybtiisu ka qaato. Walaqad ayqada wuu toosiyey Abu Sufyaana, Abu Sufyaan wuu toosiyey oo hurdadu ka kiciyey shaydaana shicrihi, gabaygiisii shaydaankiisii buu kiciyey. Yani gabaygu waxaa la yidhahaa waa silaaxu duu xadayn, waa hoob laba af leh. Haddaad dhinaca fiican u adeegsatana ummaddii waad ku hanuunin kartaa oo khayrkii baad cabiri oo caqligaagaad cabiri oo dadkii baad maskaxdoodii gelini wixii wanaagsanaa. Yani gabayada tawxiidka ahee caqiidada iyo ka hadlahaya af Soomaaliga ahee dadka ehlu tawxiidka ay tiriyeen markaad dhegaysato, yani wax run uu ku taabsiinaya. Haddii aad u isticmaasho dhinaca xun iyo qabiilka iyo isku diridda iyo baadilka iyo xumaanta iyo faaxishadana, ayadana cadaab buu ku keenaya, markaa cadaab buu ku keeni. Waaya, walaqad ayqada wuu toosiyey Abu Sufyaana shaydaana shicrihi, gabaygiisi shaydaankiisi buu kiciyo. Oo gabayga shaydaan buu leeyahay, gabayga xun wuxuu leeyahay shaydaan oo macnaha hor kaco oo maaragtay hoggaanka u qabtay calanka. Wa adlaqa wuxuu fasaxay oo sii daayey lisaanahu, carabkiisa uu sii daayey.
Yani waxa rabta isaga hadal, qof aan dee sharcina ka baqayn, ilaahayna ka baqayn, wax kalena aan ka baqayn, caqli celiyana aan lahayn. Caqli waa leeyahay, laakiin marka waa shirki. Qofka hadduu mushrik yahayna caqligiisu waa fooraraa markaa. Wa adlaqa wuxuu sii daayey lisaanahu carabkiisii fii hijaa'i rasuuli salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, rasuulka caydiisa ayuu carabkiisa u fasaxay. Faqaala wuxuu yidhi fiihi, nebiga wuxuu ka yidhi kalaaman hadal oo muqdican afxumo ah, faaxishan foolxun, muujican xanuun badan ayuu ka yidhi nebiga sal ly slam. Aada u foolxun oo gabay qaab daran ah ayuu tiriyey. Wadaalad way dheeraatay cadaawatu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan colaadiisii linabiyi uu qabay sala allahu calayhi wasalam, xataa qaarabad ilaa ay ku dhawaatay 20 caaman, 20 sano ilaa ay ku dhawaatay. Maxaa yeelay 13kii sano Maka la joogay, waxaad ku dartaa sanadkii sideedaad bishii Ramadaan, sanadkii sideedaad hijriga bishii Ramadaan baa Maka la furtay. Marka 13 sano waxaad ku dartaa 8 sano, haddee 20kii waaba dhaaftabo, 20kiiba way dhaaftay. Yani wuxuu ka goynayaa sanadihii hore oo dacwadu ay siriga ahayd, cadaawad saasa ma jirin oo de wax banaanka yaallaba ma jirin. Marka markaas uu leeyahy marka 20 bay ku dhawaatay, saas uu leeyahay. Wataalad way dheeraatay cadaawatu Abi Sufyaan linabiyi uu qaba sala allahu alayhi wasalam xataa qaarabad ilaa ay ku dhawaatay 20 caaman, 20 sano. Lam yatruk kamuu tegin khilaalaha muddadaas 20ka sano ah darban qayb kamuu tegin oo min duruubi alkaydi lirasuuli sala allahu alayh wasalam ilaa facalahu. Darban qayb kamuu tegin oo min duruubilkaydi maaragtay dhagarta iyo hagardaamada qaybaheeda ah lirasuuli sala allah alay sl rasuulka lagu samaynayay ilaa facalahu wuu sameeyey. Wax alla wixii dhagar iyo hagardaamo iyo khiyaano nabiga lagu samaynahayay muddada 20ka sana waxba muu dhaafin. Walaa sinfan noocna kamuu tegin oo min sunuufi aladaa muslimiinta la dhibo oo la hagardaameeyo noocyadeeda ah. Walaa sinfan noocna kamuu tegin oo min sunuufil adaa dhibaatada noocyadeeda ah lilmuslimiina muslimiinta la dhibo ilaa haddiiba la dhibhayay ijtaraxahu waa la yimid. Wabaa'a wuu la noqday oo dusha u ritay biismihi dembigiisana dusha u ritay. Wax allaalaya wixii muslimiinta la hagardaamaynaha la dhibahayay iyo intii nabiga la hagardaamayna la dhibahayay intaa qaybtiisuu ka qaato dembigiisuu qaybtiisuu ruqsaday. Meesha Soomaalida ku tiraa hebel maxaa waxaad u samayn weyday aakhare loo cadaabi maa, yani maxaad muslimiinta u dhibi weyday loo qabsan maa aakharo. Hadal xeel dheer wayo, waxuu dhaafayba ma leh, wixii karaankiisa ahaa muuna hakran wey, muu hakran, waxba muu hakran. Colaad buu nabigu maarata u qabiyay muslimiinta, laakiin markuu soo islaamay, alislaamu yajubu maa qablaha, islaamku waa tirtiray wixii oo dhan waa tirtiray. Colaad buu ninkaanu lahaan jiray iyo lama dhahayo. Wa qubayla fatxu Maka, Maka furitaankeeda wax yar ka hor, biqaliilin in yar, kutiba waxaa loo qoray liabi Sufyaan an yuslima inuu islaamo. Wa kaana waxaa liislaamihi islaamnimadiisina qisatun qisa ku sugnayd muhiiratun dareen leh, qisadaasoo wacadha ay weelaysay kutubu siyari, kutubta taariikhda siirada ka hadasho baa weelayso oo hayso oo ay ku qoran yihiin, qisada ay ku qoran tahay. Wa tanaaqaladha waxaa isu dhiidhiibay asfaaru taariikhi, taariikhda diiwaanadeeda isu dhiidhiibo kitaabba kitaab kale looga soo guuriyey qisada ku islaamay Abu Sufyaan. Falnatruk aan u dayno lirajuli nafsihi, ninka laftiisa waa Abu Sufyaane, alxadiitha sheekadaan u dayna isaga can qisati islaamihi, islaamnimadiisii iyo qisadu kusoo islaamay isagaa noo sheegay, warkaan u dayna isaga. Fa shucuuruhu dareenka uu dareemaya qisadaas, fa shucuuruhu dareenkiisa bihaa qisada uu dareemaya acmaqu qoto dheer, wa wasfuhu tilmaanta uu tilmaamaya laha qisadaasa adaqu sii daqiiqsan oo wa asdaqu sii run badan. Ha isagaa marka noo warrami intii laga sheegi lahaa saasuu yidhi la dhihi lahaa, asaga wax noo warramo. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: lama istaqaama amru lislaam wa qara qaraaruhu, lamaa goortii istaqaama uu toosay Amrul islaami, islaamka arrinkiisu markuu toosay, isku duba dhacay, oo waqara uu sugnaaday qaraaruhu sugnaashihiisa, salka uu dhigtay oo Madiina uu degay, oo washaacad ay faaftay, yani Beder baa dhacday, Uxud baa dhacday, Khandaq baa dhacday, Xudaybiya dhacday, maaragtay Khaybar baa dhacday. Salka markuu islaamka dhigtay ee la loodin waayey, oo haddee markii hore o dhan waa lagu duulahayey, markaa nebigu uu bilaabay inuu isagu duulo. Markaa dagaalku marna adaa lagu raadsanayaa, waa tabar yar tahay, marna adaa wax raadsanaya, soo ma aha? Markii uu bilaabay nebigu markaa inuu isagu duulo oo duulitaankii lagu soo duulahayo weerarkii uu dhammaaday, markaas waa markuu sheegayo lama istaqaama amru lislaam, islaamka arrinkiisu markuu toosay oo waqara qaraaruhu uu sugnaadoo salka dhigtay oo washaacad ay faaftay akhbaaru tawajuhi rasuuli sala allahu alayhi wasalam ilaa Maka, akhbaaru khabarkii tawajuhu rasuuli sala allahu alay rasuulka inuu kusoo wajahan yahay ilaa Maka, Mako, liyaftaxahaa suu u furto. Warkaana uu faafay oo laleeyahay Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu soo gelayaa Makuu furanayaa, meel kaloo hadda u hartayba male. Markii arrinkaas ay dhacday, daaqad calaya alardu bimaa raxubad, daaqad waxaa igu ciriiriyoomay calaya aniga alardu dhulkii baa igu ciriiriyoomay bimaa raxubad maca raxubad waasacnimadeedii kadib arladii weynayd bay qaadi weyday. Qofka hadduu boqo dhulkaa aragtay meel ku qaada male. Haddii lagu yidhaha magaalada maanta waa lagu raadinayaayo booliis baa ku doonayo, meel ku qarisaba arki maysid, soo maaha? Marka cabsidu markay kaa badato meel walba waxaad leedahay halkaa amaa lagaaga soo baxaa ayaad leedahay. Alyacne wuxuu ka wadaa marka daaqad calaya alardu bimaa raxubad, dhulkii waasaca ahaay oo ballaarnaa baa i qaadi waaye, ayaa i qaadi waaye. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi marka, ilaa wuxuu geystay ogyahay nin intaasoo sana weliba caytamahayay, dadkii dagaalamayay waxaa ka daran ninka caytamayaa ka daran, soo maaha? Oo gabayga ku caytamaya weliba. Wa qultu waxaan idhi ilaa ayna adhabu, xaggee aadaa? Waman asxabu, yaan raacaa? Wa maca man akunu, yaan la jirsadaa? Dadkii waxay noqdeen wax cararoo fiigay iyo wax isdhiibay, xaggeen aadaa marka anugu? Uma ji'tu waxaan u imid zawjatii xaaskaygii iyo wa awlaadii awlaadaydii, wa qultu waxaan ku idhi tahaya-uu xerxerta oo isdiyaariya lilkhuruuji bixitaan min Makata, Maka aan ka baxno. Faqad awshaka waxaa soo dhowaaday wusuulu Muxamedin, Muxamed soo gelitaankiisi baa soo dhowaaday. Wa inii aniguna la maqtuulun laa maxaalata, wa inii aniguna la maqtuulun mid la dilahaya ahay, laa maxaalata shaki la-aan. In atrakanii hadday iqabtaan almuslimuuna muslimiintu waa lay dilayaa, waxaan geystaan ogahay laydayn mahaye, isdiyaariya waa guuraynaa waa qaxaynaayo. Faqaaluu li waxay ugu dhaheen xaaskii iyo awlaaddii waxay ugu dhaheen amaa aana miyuuna dhowaan, amaa aana laka miyuuna kuu dhowaanin, miyaan la gaarin oo kale weeye, miyaan la gaarin amaa aana laka an tubsira inaad aragto ana alcaraba waalcajama carab iyo cajambo qad daanad inay u hoggaansatay limuxamedin sala allahu alay wasalam, nabigeena isu dhiibtay bidaacati amar qaadasho iyo isdhiibid, wactanaqad inay ku qanacday diinahu diintiisii. Wa anta adiguna maa tazaalu kama zuulaysid musiran inaad joogtayso calaa cadaawati colaadiisa. Wa kunta waxaad ahayd awla annaasi kii dadka ugu mudnaa bita'yiidihi taageeristiisa iyo wa nasri gargaarkiisa, ninka ugu mudnaay oo la dhashay baad ahayd. Ilaa haddana waxaad kama zuulaysa in cadaawaddii iyo colaytanka nebiga. Carab iyo cajamna waa isdhiibeen, ummaddii oo dhanna waa islaamtay. Waktigaad marka xaaladda arki lahayd miyaan la gaarin? Wamaa zaaluu ayagaa tala dhaamay, wamaa zaaluu kamay zuulin bi aniga, wamaa zaaluu bi igamay zuulin yacdifuunanii inay caadifad gelinahayaan, ii caadifad gelinayaan calaa diini Muxamedin, Nebi Maxamed sal ly slam, calaa diini islaam, calaa diini alislaam, calaa diini Muxamed sax ma ah, calaa diini alislaam wey. Nebiga sala alla alay salam diinta waa lala soo diray, waa rasuulkii, laakiin diinta waa diinulislaam wey. Yacni dadkaan aan muslimiinta ahayn baa badanaa isticmaalo, waxay yidhahdaan diintii Maxamed iyo wax lamid ay yidhaahdaan. Marka qaabka haddii loola jeedo waa khalad, laakiin haddii loola jeedo calaa diini Muxamedin, calaa diintii lala soo diray Nebi Maxamed, haddii loola jeedo saas waa sax. Marka Wamaa zaaluu bi igamay zuulin yacdifuunani inay i caadifad gelinayaan calaa diini Muxamedin, calaa diini alislaami inay i caadifad gelinayaan, ay jeclaysiinayaan, wayuragibuunanii inay i jeclaysiinayaan fiihi diintaas, xataa sharaxa Allahu ilaa Ilaahay uu u waasiciyey sadrii xabadkayga lilislaami islaamka, oo islaamnimadii ay ugu degtoon ku qancay. Faqumtu waan istaagay buu yidhi. Qumtu waan istaagay oo waan kacay min tawi, isla markaygiiba waa kacay. Markiiba aan alla hadalkoodii u bogay oon qancaybo, markiiba markaasaan kacay buu yidhi oo booday oo alaabtaydii qaatay. Yani inuu fuliyuu rabaa wixii loo sheegay ayuu rabaa inuu fuliyo. Qumtu waan istaagay min tawi, isla markaygiiba waa istaagay oo fuq baan markiiba idhi. Wa qultu waxaan ku idhi lighulaami addoonkaygii madkuur ahaa, hayi lanaa noo diyaari nuuqan halo iyo wa farasan faras noo diyaari. Hayi lanaa noo diyaari nuuqan wa farasan, faraskaa noo heensee, maaragtay geelana noo keene. Waa la keenayaa geela markii la hogaaminayo, awrta waa la keenayaa. Soomaalida geela dhadiga ma keenaysa oo lama wararte yani awrta waa la keenayaa, fardahana waa la heenseeyaa. Haye lanaa noo diyaari oo noo heensee fardaha, nuuqan geel iyo farasan fardo. Waakadtu waxaan qaatay buu yidhi maci aniga macayga ibni Jacfaran, wiilkaygii Jacfar ahaana gacantaan qabsaday. Wajacalnaa waxaan bilownay nuqudu sayra socodka inaan boobsiinayno naxwa alabwaa, meesha Abwaa la yidhaahdo oo bayna Makata walmadiina, Madiina iyo Maka dhexdooda ku taallo, halkaasaan wejiga saarnay. Waa meesha Nebiga sal ly slam hooyadii ay ku duwan tahay. Faqad balaqanii waxa ay na soo gaaray, waxa ay soo gaaray anna Muxammedan nazala fiiha, inuu ku degay Abwaa uu degan yahay baa ay soo gaartay. Halkaasaan marka aniga wiilkii afka saarnay, waa dhaqaaqnay, wiilkayga Jacfar ahaa. Wa madaytu waan walamaa goortii walama iqtarabtu markaan u dhawaaday minhaa Abwaa markaan u dhawaaday, tanakartu waan isqariyey, yani maskaraati waan iska dhigay, xataa laa yacrifanii si uusan ii garan axadun qof oo fa uqtala lay dilo markaa, qabla an asila intaanan gaarin ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga intaanan gaarin, wa uclina aan muujisan islaami islaamnimadayda bayna yadayhi nabiga hortiisa. Intaan nabiga u tago shahaadateynka aanan ku dhawaaqin, yani isagoo islaamay oo horay u islaamay oo tawxiidsaday buu rabaa intuu nabiga hor fadhiisto dadka bartankooda inuu shahaadateyn ka qiro si qof walba u maqlo. Ilaa ninkan dembi horo badan baa ka yaalay, fara badan baa laga hayaa, aad baa loogu dhaarsan yahay. Marka si aan looba midi raacin wuxuu rabaa intuu meesha macshirkaa istaaga inuu tawxiidsado iyagoo dadku wada maqlayaan. Marka anoonba nebiga gaarin in lay dilaan ka baqu yiri intay ilaaladii aragto dadka muslimiinta ahay sahamadii inay qabtaan oo ay dilaan. Marka waa maaskaraati waan iska dhigay. Walamaa goorta iqtarabtu aan u dhawaaday minhaa Abwaa, tanakartu waan isqariyey xataa laa yacrifanii suuna ii garan axadun qof oo faaqtala la ii dilo markaa qabla an asila intaanan gaarin ila nabiyi sala allahu alay slam, nabiga intaanan gaarin, wa uclina intaana muujisan islaami islaamnimadayda bayna yadayhi nabiga hortiisa. Waa hagoogtay. Wamadaytu waan socday biri amshii anoo lugeynahaya calaa qadamaya lugahayga ku socdo, naxwa meelin hal mayl baan socday anoo lugeynayo. Wa dalaa'icu lmuslimiina walxaal dalaa'icu lmuslimiina muslimiinta sahamadoodina tamdii ay socoto ay gudbayso muyamimatan iyadoo ujeedo shatra Maka, Maka xaggeeda, jamaacatan ithra jamaaca, koox kooxna ay u socdaan. Fa kuntu waxaan ahaa atanaxa mid ka leexdo can dariiqihim waddadooda u baneeyo, faraqan baqdin aan ka baqayo minhum muslimiinta, wa khawfan cabsi aan ka cabsanahayo min an yacrifanii axadun qof inuu igarto min asxaabi Maxamed, Nebi Maxamed saxaabadiisii ah sala allahu alay wasalam, inuu igarto. Markay waddada igu soo dhow yihiin waddadan uga leexanayo, waan ka bayray jidka. Wa fima ana kadalika anoo xaaladdaa ku sugan, waddadiina waa ku socdaa, markuu dad arkana dhinac ba uga istaagaya. Yani qofkaana qofkii la arkaba lama dilaye, qof aqoon iyo loo dilay cadaawad waa meesheeda, laakiin Wuu isqariyey si aanba loo garan. Wa fima ana kadalika, anoo xaaladdaa ku sugan oo sidaas ku sugan, wa fima waqti ana kadalika aan ku sugnahay sidaas oon isqarinayo, iطalaca arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa soo baxay, fii mawkibihi, asagoo guutadiisii la socdo, ciidamadiisi soo la socdo. Fatasadaytu, waan u banbaxay, lahu asaga waa isu dhigay. Wa waqaftu, waxaan istaagay, tilqaa'ahu, ka soo horjeedkiisa, hortiisaan istaagay. Waxasartu, waxaan furay, can wajhi, wejigaygii baan fayday suu ii garto. Famaa in mala'a, muusan ka buuxsan, caynayhi, indhihiisa, minii, anigoo ima arkin, indhaha igama qaadin. Wa carafanii, ima garan, xataa acrada canii, ilaa uu iga jeestay markiiba, ilaa naaxiyati alukhra, dhinac kaloo iiga jeestay, waa iga dadbay wejiga. Fataxawaltu, waxaan u wareegay, ilaa naaxiyati wajhi, wejigiisa dhinacuu jiray xaggeedaan yaan aadayoo si uu ii arko oo meeshuu u jeestay baan yaan aaday xaggeeda u durkay. Fa acrada canii, haddana waa iga jeestay. Waxawala, wuxuu iga duway, wajhahu, wejigiisu iga duway. Fataxawaltu, haddana waxaan u wareegay, ilaa naaxiyati wajhi, meeshuu wejigiisa u jeediyey, xataa facala dalika miraaran, ilaa uu wax badan ku celceliyay sidaa, dhinacuu ujeestaana aan u jeesanahay. Waa u jeedaa nebigu, laakiin waxa weeye xumaan uu ka xun yahay ninkan waxa uu sameeyey buu wejiga oga dadbayaa. Kuntu, waxaan ahaa buu yidhi marka hore intaana imaan, laa ashuku, midaan ka shakisnayn, wa ana muqbilun cala annabiy sal ly slam, anigooba nebiga soo aaday, ninkayga intaa dagaalamayay haddaanba maanta iskeenay, ana rasuula, rasuulku ilaahay malyahana, kuntu waxaan laa ashuku, midaan ka shakisnayn, wa ana muqbilun cala annabiy, anigooba nebiga sooba aaday, maxaanan ka shakisnayn, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay, sayafraxu, inuu ku farxi doono, biislaami, islaamnimadeyda kama shakisnayn, wa ana asxaabahu, saxaabadiisuna, sayafraxuuna, inay ku farxi doonaan, lifaraxihi, nabiga farxaddiisa inay la farxi doonaan kama shakisnayn. Laakina almuslimiina, muslimiintii, xiina ra'ow, markay arkeen, icraada rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka jeedsigiisa, canii, aniga uu iga jeesaday, tajahamuu lii, way ii weji tubeen, weji tub, wejigaa la ii wada tubay. Tajahamuu lii, wejigaa la ii wada tubay. Waaya. Wa acraduu canii, ayagana waa iga jeesteen, jamiican, dhammaantood. Yani nebigii baa wejiga ka dadbay, ma nin baa uqosli kara? Maya, qof uqosli kara ma jiro. Wejigana waa loo wada kaduuday, waana laga jeestay. Wuxuu yidhi: laqad laqiyanii, waan la kulmay, Abubakrin baan la kulmay, fa acrada canii, waa iga jeestay, ashadda alicraadi, jeesasho midda ugu daran buu iga jeestay, wejigu iga dadbay. Wa nadartu, waxaan eegay, ilaa Cumar ibn Alkhadaab nadratan, eegitaan, astaliinu, aan ku jilcinahayo, bihaa, iyadaba, qalbahu, qalbigiisa, oo si miskiinnimo aan u eegay. Ma Cumar buu naxariis ka heli? Fawajadtuhu, waan helay buu yidhi, ashadda icraadan min saaxibihi, Abubakar asaaba ka daray bu. Fawajadtuhu, waan helay, ashadda, inuu ka daran yahay, icraadan, jeesiga, min saaxibihi, saaxiibkiisa Abubakar ahaa si ka daran. Bal iska badaa, jeesasho keliya kuma joogine, inahu Abubakar, inahu Cumar aqraa bi, wuxuu igu diray, axad al ansaari, ansaar qof nin ka mid ah, saxaabadii ansaarta ahayd mid ka mid igu diray. Faqaala liya alansaariyu, ansaarigii baa wuxuu igu yidhi: yaa caduw allah, cadowga ilaahayow, anta aladii, soo kii matihid, kunta ahaa, tu'dii rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulka dhibi jiray, wa tu'dii asxaabuhu, saxaabadana dhibi jiray, miyaadan ahayn? Waqad balagta, waad gaartay, fii cadaawati nabiyi sala allahu alay slam, nabiga cadaawaddaad la colaysanaysay, mashaariqa alardi wa maqaaribaha, qorax ku dhac, qorax u dhac iyo qorax ka soo bax bay gaartay cadaawadaadii aad nabiga la colaytamaysay. Yani gabaygaagii iyo hadalkaagii xumaantaadii afarta bayna mashriquu maray wey, meel walbuu tegey, soo kii matid. Wamaa zaala, kamuu zuulin buu yidhi, al ansaariyu, ninka ansaariga ahaa, yastatiilu calaya, inay ugu fogaanahayo, ugu dheeraanahayo, aad igu kululaanahayo, igu darnaanahayo, wa yarfacu sawtahu, asagoo codkiisa kor u qaadahayo, Waalmuslimuuna walxaal almuslimuuna muslimiintuna yaqtaximuunanii ay igu gubahayaan bicuyuunihim indhahooda igu gubayaan, wayusiruuna ay ku faraxsan yihiin mima ulaaqii waxa igu dhacayo ay aada ugu faraxsan yihiin. Yacni markii aada xumaan soo samaysay oo kiriridkaagu xun yahay, ninkii adoo dad dhex joog jira asoo kii matii saa iyo saa yeeli jiray, yani xabad kaaga daran bu soo ma aha. Ansaarigi marka kor buu uqaylinaya, kii nabiga caayi jiray soo matid yaa caduwallah, kii laga joogi waayo muslimiinta dhibi jiray soo matid. Muslimiintana qof walba halkaasu ka huruufaya, cil iyo bay maarata faruurtay wada qaniinayaan. Nebiga oo may gacan dhaafi laayihiin ma ahane, faruuryaha la qaniinaya. Cinda dalika markaa kadib absartu waxaan arkay yuu yihi cami alcabaas, adeerkay Cabaas baan arkay, Cabaas bin Cabdimutalib oo adeerkiisa aabihii la dhashay ah. Faludtu bihi waa magan galay. Wa qultu waxaan ku yidhi yaa cammi adeer, qad kuntu waxaana arjuu mid rajeeyo an yafraxa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku inuu ku farxo biislaami islaamnimadayda. Maxaa dhacay? Liqaraabatii minhu, qaraabada aan la ahay darteed, soo in adeerkii laxmi amiyo, iyo wa sharafii fii qawmii, sharafta aan ku leeyahay tolkay iyo Quraysh dhexdeeda, nin weyn oo sharaf loo soo islaamay, maadaama aan ahay nabigana in adeerkii aan ahay, inuu igu farxi doono islaamnimada aan rajaynahay. Waqad kaana waxaa ahday minhu nabiga xaggiisana maa taclamu, waxaad arkayso, waxaad ujeedood og tahay baa dhacay oo wejigu iga dadbaybo. Fakallimhu fiya, igala hadal, liyarda canii, ha iga raali noqde. Faqaala camii adeerkay wuxuu yidhi laa wallaahi maya, ilahay baan ku dhaartay la hadli maaho, laa ukalimuhu la hadli mahayo kalimatan hal kelima abadan weligay, bacda aladii markii kadib, kii kadib ra'aytu waan arkay min icraadihi jeesashadiisa canka adiga uu kaa jeestay, markaan arkay kadib inaan la hadlaynin, ilaa in sanaxad inay saamaxda ma ogiye fursatan fursad, markaan haad iyo jaanis helo fursad aan kula hadli karo ma ogiye, nabigaan arkaya wejiga suu kaaga dadbay lama hadlahayuu yidhi. Fa innii anigu ujillu waan weyneynaya rasuul allahi sal ly slam, wa ahaabahu waana ka hibaysanayaa, kuma dhiiran karo marka. Faqultu waxaa yidhi markaa yaa cammi adeer, ilaa man takilunii idan, hadba yaad igu hadlaynaysaa marka, nimankan ay dayn mahayaan way dilaya, yaad igu hadlaynaysaa marka. Fa qaala wuxuu yidhi Cabaas, laysa laka cindii, agtayda ma ahaanin hayru maa samicta, waxaad maqashay waxaan ahayn kuma hayo, warkaas aan kuu sheegay waraan ahayn oon hayo ma laha, wax kale kuma awoodo. Fatamallakanii waxa ay hantay buu yidhi alhamu murugo, wa rakibanii waxa ay koray alxusnu tiiraanyo, walam albas ma sii nagaan an ra'aytu inaan arkay ibna cammi Caliy bna Abi Taalib baan arkay. Fakallamtu waan la hadlay min fii amri arrinkaygaan kala hadlay. Faqaala lii wuxuu igu yidhi Caliy bna Abi Taalib, faqaala lii wuxuu igu yidhi Caliy bna Abi Taalib mithla maqaalati camina alcabaas, adeerkeen Cabaas intuu igu yidhi kole igu yidhi, kaalama hadli karo mar haddaan arkay nabiga suu kaaga jeesay, kuma dhiiran karo inaan kaala hadlo. Yani waa laga hibaysanayaa nabiga sal ly slam. Hibaysiga waa nooc, baqdinta iyo hibaysiga way kala duwan yihiin. Qof baan waan ka hibaystay, yani qofku markuu ixtiraam badan iyo xormo badan uu kugu leeyahay, waxyaalaha qaar kulama dhiiran karti, kama baqaysa inuu ku garaaco ama ku dilo, laakiin inaad la hor tagto badan ku dhicin bu. Marka way ka hibaysanaya nabiga sal ly slam. Cinda dalika markaa kadib rajactu waxaan kusoo noqday ilaa cami alcabaas baan kusoo noqdo, waqultu waxaan ku yidhi yaa cama adeer, idaa kunta haddaad tahay laa tastatiicu midaan karin an tacdifa calaya inaad ii naxariis geliso qalba rasuuli sala allahu alayh wasalam, rasuulka qalbigiisa inaad ii caadifad geliso oo ii jilciso haddaadan awoodin, fakufa canii iga celi daalika arajuli ninkaa alladii yashtimunii caayahayo oo wayuqri nnaasa dadkana igu qalqaalinhayo bishatmi inay caayaan, caydayda dadka ku qalqaalinhayo ee ninka ansaariga ahe ii banbaxay ee dadkana igu dirayo, ninkaa igala hadal. Fa qaala wuxuu yihi marka sifli sifhu li, ii tilmaan. Fa wasaftuhu lahu, waa u tilmaamay.
Faqaala wuxuu yihi marka Cabaas, dalika Nucayman ibnu Alxaarith Annajaariyu wey saxaabiga magacaas loo ansaariga wey, reer Bani Najaar. Fa arsala ilayhi, wuu u diray, wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Nucaymaanu, Nucaymanow, ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan ibnu cami rasuulillahi sal ly slam, rasuulka ina adeerkii weeye, wabnu akhi, walaalkay wiilkiisina weeye. Wain yakun, hadduu yahay rasuulullahi sal ly slam saakhidan calayhi alyawma, mid maanta u caraysan hadduu rasuulku yahay, fasayardaa canhu yawman, maalin buu raalli ka noqon doonaa. Fakufa canhu, iska daa, faraha ka qaad, maalin unbuu nabigu cafin doonaaye, iska daa adigu, faraha ka qaad. Wamaa zaala bihi, kama zuulin Cabaas inuu qalqaalinhayo ansaarigii, xataa radiya, ilaa uu raalli gareeyey, xataa radiya, ilaa uu raalli ku noqday ansaarigii, bian yakufa canii, inuu iska kaydaayo. Wa qaala, wuxuu yidhi ansaarigii: laa acridu lahu, u banbixi maayo, bacda saacati, saacaddan kadib waxba ka sheegi maayo, farahan ka qaada waayahay, waa iska daayay, waa ka baryey, ilaa qasab laguma leya ninkan dembigu galay baa hadda lawada og yahay, waa ka baryo, iska daabuyo, nabigeena adeerkii weeye, walaalkay baana dhalaye, waa la ciqaabayaaye, mar un baa nabiga laga raali noqon doonaaye, ha ku fogaana, iska daa. Waa iska dhaafay marka kor ka qaaday. Walamaa nazala, markuu degay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam biljuxfati, meesha Juxfa la yidhaha markuu ku degay. Juxfa meesha la yidhaahdo waa meel udhaxayso, makaanun cala atariiqi bayna almadiinati wa Maka wey, oo yabcudu, wuxuu fog yahay, can Makata, Maka ka fog yahay, arbaca maraaxila, afar arifoof, 4 maalin socodba iska dheh ayuu u jiraa Maka. Meeshaa Juxfa la yidhaahdo, meeshaas markuu nebigu ku degay, ilaa dadkii buu la socdaaye, jalastu, waan fadhiistay buu yihi, calaa baabi manzilihi, teendhadiisii horteedaan fadhiistay. Wa macii walxaal maci, macaygana ibni Jacfarun, Jacfar uu yahay, qaa'iman, xaal uu taagan yahay. Aniguna waan fadhiistay, Jacfarna waxaan yidhaha fadhiisana, taagnow. Nebigu sal ly slam wuxuu jeclaa awlaadda iyo og yahay. Marka wuxuu leeyahay marka nebigu ha idin naxo, Jacfar oo taagan banaanka iyo adoo fadhiya markuu ku arko, haddii qoys dhan oo reer Cabdimudalib aad ahaydeen oo cidna kasoo islaamin, ha idin tura markaasoo ha idin naxo, ha idin naxo. Wiilkana waa istaajiyu yiri, anigana waa fadhiistu yiri. Falamaa ra'aanii, markuu nebigu i arkay, wa huwa nebigoo khaarijun min manzilihi, gurigiisa kasoo baxaya teendhadii, ashaaxa canii, wuxuu iga dadbay, biwajhihi, wejiguu iga dadbay, waa iga jeestay. Yani mar walba wuxuu leeyahay ama wax iska bedeleen nebiga sal ly slam, waa quusan laaya, ama wax iska bedeleen nebiga sal ly slam. Inay nebiga wax iska bedeleenna maxaa lagu garan? Mar hadduu wejiga ka dadbay waa u caraysan yahay, waa u caraysan yahay. Waaya, falamaa ra'aanii, markuu nabigu arkay, wahuwa khaarijun min manzilihi, isagoo gurigiisa kasoo baxaya, ashaaxa, wuxuu dadbay, canii, iga dadbay aniga, biwajhihi, wejigiisii. Falam ayas, ma quusan, min istirdaa'ihi, raalligarayntiisa kama quusanoo intaa kuma harin. Wajacaltu, waxaan bilaabay, kulamaa nazala, markastoos dego nebigu, fii manzilin, meel markuu ku dego, ajlisu, waxaan fadhiisanaya, calaa baabihi, albaabkiisa, wa uqiimu, waxaan istaajinahayay, ibnii, wiilkayga Jacfaran ahaana, waaqifan, xaal uu taagan yahay, biizaa'i, hortayda. Waaya, biizaa'i, dhinacayga uu taagan yahay, macnaha wiilkana dhinacayga, garabkayga uu taagan yahay. Fa kaana, wuxuu ahaa, idaa absaranii, markuu i arko, alrasuulu sala allahu alayhi wasalam, acrada canii, waa iga jeesanahayey. Wa baqiitu, baaqi baan ku noqday, calaa dalika, arrinkaas in layga jeesanahay, zamaanan, wakti baan sidaa ahayoo nebigu indhaha uu xataa iga eegi waayey. Yani ninkan wuxuu dhigay haddee intuu gabay tiriyey iyo wixii baa weli la xasuusan yahay. Waaya, falama ishtadda calaya alamru, markay arrinku markuu igu dhanaanaaday, falamaa goortii ishtadda calaya, igu darnaaday, alamru, arrinku, oo wadaaqa, aan ciriiriyoomay, arrinku ciriiri igu noqday, arrintii igu dhanaanaatay, qultu, waxaan ku idhi, lizawjatii, zawjadaydii baa waxaan ku idhi: wallaahi layardayanna canii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu iga raalli noqon oo wuu iga raalli noqon oo wuu i cafin, aw amase hadduu iga raalli noqon waayo, La aakhudanna biyadi bni haada, wiilkaygaanaan gacantiisaan qabsan, wiilkaan gacanta ku dhegi. Uma lanadhabana, waan tegi oo waan tegi, waan tegaynaa. Lanadhabana, waan la tegi wiilka oo waan la tegi, haa'imayni, annagoo hamagsanayno, calaa wajhaynaa, wejigeenna, fil ardi, arlada dhexdeeda, xataa namuuta, ilaa aan dhimanno, juucan, gaajo, iyo wacadashan, oon aan u dhimanno, ilaa oon iyo gaajo aan u baktino. Wiilka intaan gacanta qabsadaan halkaa iska aadi. Yani haa'imayni, haa'imka waxaa la dhahaa qofka meel u socdaan aqoon, iska socdo habeenkii oo kale, mugdiga markaad socoto cagta meeshaad dhigaysa ma ogid. Dadka miyiga kusoo koraa garanayo, markaad deelmanaysa habeenkii oo toosh iyo waxba aadan wadan, yacni qiyaas baad ku socotaa. Marka ma mas baa jiifo, ma abeesaa jiifto, ma bahal kala ma ogid, ma god baa ku yaala, ma geed ba, waa iska hamagsanaysaa. Marka saa un baa iska socotaa sida qof indhala oo socda camal. Marka qof meel uu u socdo aan jirin baa haa'im la dhahaa. Haa'im yani wuu socdaa, laakiin waa iska dalanbaabi, meel uu u socdo ma yaqaano. Qofkaasoo kale safar lama yidhaahdo, salaadana ma gaabinayo, oo qof safar oo kasad oo meel ujeeda ma aha. Waa haa'im, haa'im wey, waa dalanbaabi iska dheh. Waa yahay ilaa aan gaaji oon u dhimanno oo hadhow la yidhaahdo maaragtay laba nin oo reer Cabdimutalib ahaa maaragtay inta la cafin waayey bay way maaragtay intay toloobeen, way toloobeen. Yani ninku markuu reerkoodii xoogaa uu ka waayo wuxuu rabay ama si loo xumeeyo, waxa la wuu toloobay, wuu tegayaa, reer kale uu la degayaa. Soomaalida way yaqaaneen, laakiin haddee dadku dad isku wada xiran bay ahayn oo qoyskiina markaa ka tagtay qoys kale un baad u tegi, ayaga un baad la degi, waa lagu soo dhaweyn, waa lagu xoolo goyn, waa lagu guurin, nin magac lahaad noqon, ayaga un baad quudii qaadan la wadaagi finally, laakiin reer hebel un baad tahay. Marka waxba kaama hadlaysno, meelaad joogtaba waa meesheedii kale. Hadda wuxuu u wadaa marka waan iska soconaynaa ilaa gaashi oon aan u dhimano, saasuu ka wadaa marka. Waa yahay. Wuxuu yidhi qultu, waxaan ku yidhi lizawjatii, zawjadayda waxaan ku yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, layardayanna canii, wuu iga raali noqon oo iga raali noqon rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, aw haddii kale la aakhudanna, waan qabsan oo waan qabsan, biyadi bni haada, wiilkaygaan gacantaan ku dhegi, uma lanadhabanna, waan la tegi oo la tegi, lanadhabanna, waan tegaynaa oo tegaynaa, haa'imayni, annagoo iska soconoo dalan baabiya, calaa wajhayna, wejigeena un baan afka saarayna, meesha nagu aadan baan iska soconayna, fil ardi, arlada dhexdeeda, xataa namuuta juucan wacadashan, ilaa oon iyo gaashaan u dhamaano. Falamaa balaqa dalika, markuu arrinkaa gaaray rasuul Allahi sal ly slam, Raqa lii, waa ii naxay. Markaa waa ii naxay, yani meesha arrintu iga gaartay buu arkay, waa ii. Walamaa kharaja, markuu kasoo baxay, walamaa kharaja min qubbatihi, markuu teendhadiisu nebigu ka soo baxay, nadara ilaya, wuu i eegay, nadaran, eegmo iyo fiiro, alyana, ka jilicsan oo ka nugul, min annadari alawali, eegmadii hore mid ka yara jilicsan oo xoogaa ay ku jirto naxariis ah buu i eegay. Wa kuntu, waxaan ahaa, arju, mid rajeeyo, an yabtasima, inuu ii muusoodo, ii dhoolla cadday, laakiin ima dhoolla caddayn, laakiin xoogaa ishiisaan ka garanay il yara naxariiseed, il cadaawo iyo il naxariiseed sooma jirto, il nacab bay dhahaan, il nacab iguma eegine, il naxariiseed buu igu yara eegay. Markaa intaasuu naxariiska marka u ah. Markaa uma dabadeed dakhala rasuulu calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu galay, dakhala arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu galay. Nebiga haddii la caayo sal ly slam, waxaan rabaa inaan baraarujiyo cayda nebiga sala allahu alay salam. Nebigoo la caayay, isagu intuu noolaa qofkii caayo waa cafin jiray, laakiin bacda mawtihi culammadu waxay ijmaac ku yihiin qofkii nebiga caayo in la dilo oo kow looga siiyo. Xataa waan toobad keenay hadduu yahaa, toobadkeenka aakhar uu ku anfici baa leeyahay. Mar haddaad carabkaaga u qaaday inaad nebiga wax ka sheegto, waa lagu dilayaa. Masaladaas waa ijmaac. Cayda nebiga sal ly slam xilliguu noolaa isagu qofku rabo cafin jira, nebigu maba aarsan jirin sal ly slam. Cay iska daaya, kuwii gacanta u qaaday buu iska cafiyey, maaragtay kii sixray buu iska cafiye, gabadhii sumaysay buu iska cafiye, Soo ma jeedid? Kii seefta u qaatay ayaa iga kalan yiri buu iska cafiya, cay iska badaabo. Laakiin bacda mawtihi nabiga sal ly slam qofkii hadda afka u kala qaaday ee waxaa maaragtay waxaa dhacday nin caalim ahaayoo maliki ahaa oo weliba sheekh ahaa oo dadka wax u akrin jiray baa member wuxuu ka yiraa la yidhi maalin hadal uusan cay u wadin laakiin uu sababsaday. Wuxuu yidhi baa la yidhi qaala alyatiimu sala allahu calayhi wasalam, agoonkii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. War maqlaa la yidhi, maqla, soo deg memberka, soo deg baa la yidhi. Maxkamadda la geey shareecada waxaa lagu xukumay dil, qoorta in laga jaro. War saa ooma jeedin. Waxaa la yidhi war waa toobad keenay. Waxa la yidhi toobadda aday ku anfacaysaa. Qaala alyatiimu, qaala nabiyu sal ly slam adoo dhihi karay baa tiri qaala alyatiimu, soo ma aha? Intaasuu ninkaa u dhintay oo loo dilay, soo ma jeedid? Yacni waa yas, soo ma aha? Si laga fahmayo waa yasid. Qaala alyatiimu sala allahu alayh wasalam, intaasuu eersaday. Marka iska badaa ninkii afxuma hadda la yimaado warkeeda badaabo, iska badaa taa iyada. Marka aad ha la isaga ilaaliyo masaa'il waxaa jiro dadku ay iska fududaysteen baa jiro. Nebiga sala allahu alayhi wasalam waa suubanihii Ilaahay uu ka doortay khalqiga intaa la eg, qulubtooda intuu Ilaahay wada eegay subxaana watacaala buu Nebi Maxamed sal ly slam doortay. Ceeb ma leh, cayna ma leh, xumaanna ma leh, soo ma jeedi? Sidaasoy tahay buu wuxuu noo keenay hanuunka maanta iyo iftiinka aan haysano oon aakhire rajaynayno in Ilaahay subxana watacala nagu badbaadiyo. Marka wuxuu naga mudan yahay nabiga sal ly slam xurmo iyo ixtiraam iyo adeecid iyo raacid iyo markaan magaciisa maqla nabiga sal ly slam inaan ku salino, wax kale nagama mudno. Waa sidaas wey. Uma dakhala wuu galay alrasuulu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuu soo galay Makata, makuu soo galay. Hadda ka hor baa maqlay nin le hadday shareeca islaam jiri lahay maagaas ninkaa waa la dili lahaa. Wuxuu yidhi qaala zawju Caaishata, hadal saas oo kale camal ah, zawju Caaishata, Caaisha zawjkeeda wuxuu yidhi, yani hadday shareeco jiri lahayd ninkaa isaga ah waa la wada qayliyay masaajidka o dhan, isagii waa isqabtay, waa isgartay, waa ka toobadkeena, waa yiri hadday shareeco jiri lahayd qofkaa lama daayeen, xukun islaam hadduu jiri lahaa. Yani adoo heli kara qaala rasuulullah sal ly slam, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, maxaa kuu geeyey? Xataa ummadda muslimiinta waxaa laga ilaaliyey Maxamed bese inay yidhaahdaan oo wax kale aysan la socon ay yidhaahdaan qaala Muxamedun, ma dhici jirin, ma dhici jirin. Marka inaad meel kale la sii aado markaas oo wax ka sii fog ma aha. Uma dakhala arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuu soo galay Makata, makuu soo galay. Fa dakhaltu waan la soo galay fii rikaabihi, dadkii la socday anoo la socdo, jamaacadiisa anoo la socdo iyo ciidamadiisa iyo guutooyinkiisa. Wa kharaja nebigu wuu soo baxay ila almasjidi, masaajidka wuu soo baxay. Fa kharajtu waan la soo baxay ascaa anoo ordahaya bayna yadayhi, nebiga hortiisa, laa ufaariquhu anigoon firaaqaynayn calaa xaalin sina anoon oga harayn, marnana aan ka harayn oo saa u hordahayo. Walama kaana markuu ahaa yawmu Xunayn, maalintii Xunayn markay ahayd. Walama kaana markuu ahaa yawmu Xunaynin, maalintii Xunayn, waana waa dagaalkii Maka lagu furtay kii ku xigay weeye. Xunayn waa meel waadi ahoo Maka iyo Daaif udhaxayso. Marka muslimiintu markii Maka la furtay Ramadaan bay ahayd, bishii ku xigto Shawaal 10-keedii buu duulaankaas u dhacay. Wax alla wixii Carab ahaa dhulkaa deganaa baa is aruursaday, ciidamo xoog lahay diyaariyeen. Waxay yidhahaan aan la dagaalano muslimiinta iyo nebiga sal ly slam. Markaasaa nebigu waa ka war helay muslimiintii markaa Maka soo gashayna waxay ahayn 10,000 oo nin buu watay nebigu sal ly slam, 2,000 oo nimankii dulaqada ahaa ee la cafiyey oo islaamnimadooda cusub tahay oo maalmaba islaam ahaa baa ku biiray. 12,000 bay noqdeen muslimiintu, 12,000 bay noqdeen. Cadad intaa leeg oo muslimiinta ahna weligood may arag. Markii magaalada laga sii baxayey baa nin wuxuu yidhi lan nuqlaba alyawmu min qilatin, maanta wala yaraan inaan lakaga adkaanayn, 12,000 oo nin soma nin wala maanta inaan yaraan lakaga adkaanayn. Marka hadalkaasay eedeen.
Hadalkaa isaga ah bay eedeen. Nimankii Carabta waxay sameeyeen intay meeshii deganaayeen kasoo guureen bay waadiga Xunayn galeen. Waadiga Xunaynna marka meel lagu ogaa ma aha cadowga, waa la socdaa. Sidii loo socday loo socday loo socday, markii waadigii la marayo oo laleeyahay alle maanta waxaana guutooyin soo annaga ma aha, walle maanta inaan ciyaar ciyaarna lakaga adkaanayn. Hal mar baa lagu bilaabay fallaaro, dhab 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 dhab, 50 bay ku dhegtaali hal mar. Nimankii dulaqada ahaa dee maalmaha islaamka ahaa dhabarkay jeediyeen. Mar haddii ninka kula socda carara maxaa ku yaallo? Bani aadamkan waa iska daciif. Waa la yaacay hal mar, saxaabadii oo dhan jaantay rogeen, waa carareen. Abu Sufyaan ibn Alxarbi ciidanka la socdaa, Abu Sufyaan Alxaariska haddaan ka sheekeen, labada waa la socdaan ciidanka, oo labadaba raggii Maka kusoo fatxu Maka soo islaamay ah. Abu Sufyaan ibnu Xarbin oo ahaa hogaamiyihii guud ee Qureysheed baa saa u egay ayagoo yaacay. Markaasu walle kuwaan badda ma ogi meel kaleba soo celin maysa maanta. Wuxuu la yaabay say u carareen nimankii lahaa maanta ciyaartan lakaga adkaan mahayo. Way iscajabiyeen. Bani aadamka hadduu iscajabiyena waxyaalaha haziimada ee jabka keenay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi walle kuwaan badda meel ahayn oo soo celinaysa malamaba istaagayaan bu cararkay cararhayaan baan arkay maalintaa wey. Walamaa goortii kaana ahaa yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, jamacat alcarabu, carab waxay jamcisay oo isu keentay lixarbi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebiga la dagaalankiisa waxay isugu keentay maa lam tajmac qadun, waxaysan weligeed isu keenin. Wa acadad waxay diyaarisay liliqaa'ihi, nebiga la kulankiisana ka hortagiisana, maa lam tucidda, waxaysan diyaarin min qablu hadda ka hor. Wacazamad waxay go'aansatay carabi calaa an tajcalahaa, dagaalkan inay ka yeesho alqaadiyata cala alislaami walmuslimiin, mid tirtiro muslimiinta iyo islaamkaba kii baabi'in lahaa inay ka yeesho bay ku tashatay. Yani maalinta Xuneyn Ilahay qur-aanku ka sheegay fi suurati Tawba, laqad nasarakum allahu fi mawaadina kathiira wa yawma Xunayn. Ilahay wuxuu yihi laqad nasarakum allahu, ilaahay waa idin hiiliyey oo idin gargaaray muslimiintiiow, fii mawaadina kathiiratin, meelo badan iyo boosas badan baa laydinkugu hiiliyey. Beder baa ka mid ahoo, Uxud baa ka mid ahoo, Axzaab baa ka mid ahoo, waxaa ka mid ah Baycatu Ridwaan baa ka mid ahoo, waxaa ka mid ah Khaybar baa ka mid ahoo. Intaasoo meelood oo badan buu ilaahay idinkugu hiiliyey. Laqad nasara, laqad xaqiiqee nasarakum allahu, ilahay waa idin hiiliyey oo idin gargaaray fii mawaadina kathiira, meelo badan. Wa yawma Xunayn buu ilahay idin hiliyey, maalintii Xunaynna ilahay waa idin hiliyey. Id waqti acjabatkum ay idin cajab gelisay kasratukum, badnaantiina idin cajab gelisay, falam tugni cankum shay-an, badnaantii ayada ahayd, falam tugni ma deeqin cankum xaggiina shay-an, waxba idinma deeqin. Wadaaqad waxaa ciriiryoomay calaykum dushiina alardu dhulkii bimaa raxubad maca raxubad, waasicnimadeedii ay ahayd, dhulkii waasaca baa idinku ciriiryoobay, idin ciriir idinku noqday. Uma dabadeed wallaytum waad jeesateen oo waad cararteen, mudbiriina xaalaad cararaysaan oo dabada jeediseen, hal mar baad jaanta rogteen maalinta iyada ah. Ilahay wuxuu yidhi uma anzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Uma dabadeed markaad cararteen kadib anzala allah, nebigu ma cararin sal ly slam, dad yar baa ku haray, waa arki doonaa. Uma dabadeed anzala allahu, ilaahay waa soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisii, calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa, wa cala almu'miniina, mu'miniintii carartayna ilaahay xasilooni buu kusoo dejiyey. Wa anzala, ilahay wuxuu soo dejiyey junuudan, ciidamaho lam taruha aynaan arkin, malaa'ig baa dagaalka soo gashay. Wacadaba aladiina kuwiina wuu cadaabay ilaahay kafaruu gaaloobo, xoolahoodii iyo maalkoodii markii la qaatay baa xataa maxastoodiina la addoonsaday. Wadalika arrinkaasna jazaau lkaafiriina wey, kaafiriinta jasahooda wey. Marka maalintaa ilaahay uu ku sheegay wa yawma Xunayn la yidhi wey maalintaa iyada. Walamaa koortii kaana uu ahaa yawma Xunayni, maalintii Xunayn, jamacat alcarabu, carabu waxay jamciso isu keentay lixarbi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebiga la dagaalankiisa, maa lam tajmac qad, waxaysan weligeed isu keenin. Wa acadad waxay diyaarisay liliqaa'ihi, nebiga ka hortagiisa, maa lam tucidda min qabl, waxaysan horay u diyaarin. Wacazamad waxay go'aansatay carabi calaa an tajcalaha, inay ka yeesho alqaadiyata, mid tirtirto cala alislaami, inay ka yeesho calaa an tajcalahaa, dagaalkaas inay ka yeesho alqaadiyata, mid tirtirto cala alislaami walmuslimiin. Waaya wakharaja rasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulkuna waa soo baxay liliqaa'ihim, si uu ula kulmo Oo carabtaas maarata ula dagaalamo. Fii jumuucin, ciidamo ayuu la soo baxay, min asxaabihi, saxaabihiisa ka mid ah. Fakharajtu macahu, waan la soo baxay buu yihi Abu Sufyaan. Waa duulaankii ugu horreeyay marka uu soo raaco. Walamaa ra'aytu, markaan arkay buu yihi, jumuuca almushrikiina, mushrikiinta badnaantooda, ciidamadooda, jumuuca almushrikiina, mushrikiinta ciidamadoodii, alkabiirata ee weynaa, tirada badnaa, qultu waxaan idhi buu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, la ukafirana alyawma, maanta waan kafaara gudan, can kulli maa salafa minii, wax walba oo iga dhacay baa maanta ka kafaara gudan oo iska tirtir oo iska dhaqi, oo min cadaawati rasuulillahi sal ly slam, rasuulka cadaawadiisa ahaa. Wala yarayanna, wuu arki doonaa nebigu, waa arki doonaa annabiyu sala allahu alayhi wasalam, min athari, waxaan reebo oo dhigo, maa yurdi llaha, waxa ilaahay raalli geliyo, wa yurdiihi, rasuulkaan raalli geliyo. Maanta wacdarahan dhigo waa la ogaan doonaa. Kafaara gud ayuu noqotay. Walama altaqa aljamcaani, markay labada ciidan kulmeen, ishtadad, waxaa adkaatoo darnaatay, wad'atulmushrikiina, mushrikiinta cadaadiskoodii, cala almushrikiina, mushrikiinta ay cadaa muslimiin, cala almuslimiina, muslimiinta ay cadaadiyeen, alyacni ka itaal roonaadeen. Fadabba, waxaa xulay, fiihim, muslimiinta dhexdooda, alwahnu, dacfi, iyo walfashalu, kala daadasho ayaa ku dhacday muslimiintii. Wajacala annaasu, dadkuna waxay bilaabeen, yatafaraquuna, inay ka kala tegahayaan, can innabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga hareerihiisa in laga kala yaacayo. Wakaadad, waxay sigtay, taxullu binaa, inay nagu habsato, alhaziimatu lmunkara, jab xun inuu nagu dhaco ayaan ku siganaybu, ayaanba ku siganaybu. Fa idaa waaba iyadoo birasuuli sal ly slam, rasuulkii Ilaahay, fidaahu abi wa ummi, hooyaday aabahay ha lagu furtee, yahbutu, uu sugnaanahayo, oo nebigu sal ly slam dadkii markay carareen uu sugnaanahayo, fii qalbi lmacrakati, macrakada bartankeeda, dagaalka bartankiisa, calaa baqlatihi shahbaa, baqashiisii giirgiirka lahayd isagoo saaran ayuu sugnaaday dagaalka bartankiisa. Kaannahu dawdu, waa isagoo sidii buurtii oo kale ah, buurtii arraasikhu qotantay, sidii buur qotantoo kale. Dabayl miyaa ligligi karta iyo maya, sidii buurtii buu uqotonsaday nebigu. Wayujaridu, wuxuu siibtay, sayfahu, seeftiisii. Wayujaalidu, wuxuu difaacay, can nafsihi, naftiisa, iyo wa can man xawlahu, dadkii la socday. Kaanahu, waxaad moodaa nebiga, allaythu caadiyan, sidii libaax cartamahayo ah. Nebigu sal ly slam geesi buu ahaa. Ilaahay baaba haddee khaslow kastoo wanaagsan ilahay waa siiyey nabi sal ly slam, dabeecad wanaagsan iyo deganaansho iyo caqli iyo geesinimo iyo deeqsinimo iyo balaaqo, wax walba oo wanaagsan ilahay waa siiyey nabiga sal alla alay slam. Waaya markii la cararay ma dhaqaaqay nebigu, bal xagga cadowguuba aadaybu, xagga cadowga. Cabaas baa baqasha garka hayo oo nebiga celinahay, baqasha xakamaha intuu qabtay jaraha ayuu celinayey, soo ma jeedid, halkaasuu u orday, maaragtay, xaggii cadowguuba aadayba nabigu sal ly slam. Cinda dalika, markaa kadib, Abu Sufyaan baa warramaye: wasabtu, waxaan ka booday, can farasii, faraskaygii baan ka booday. Wa kasartu, waxaan jebiyey, kimda sayfii, seeftaydina waan jebiyey, seefta galkeedina, seeftaydi galkeedina waan jebiyey. Wasabtu, waxaan ka booday, can farasii, faraskaygii. Wa kasartu, waxaan jebiyey, kimda sayfi, seeftaydi galkeedii. Mar dambe si aan loo galaynbo, ama inaan dhinto ilaahan guulaysto. Wallahu yaclamu, ilaahay waa og yahay buu yidhi, annii uriidu, inaan doonahayo, almawta, geeri iyo shahaado, duuna rasuulillah sal rasuulka anoo difaacayo inaan dhinto inaan doonahayo ilahay waa ogaa subxaana watacaala. Wa akhada, wuxuu qabtay cammi Alcabaas bilijaami baqlati nabiy sala allahu alayhi wasalam, baqasha xakamaheedii buu qabtay. Wawaqafa nebigu, waqafa, wuu istaagay Cabaas, bijaanibihi, nebiga dhinaciisa uu istaagay isagoo baqasha xakamaheedii hayo. Wa akhadtu, anna waan qabsado, waan qaatay, ana anigu, makaanii, aagaygii baan qabsaday anigana, min aljaanibi alaakhari, dhinaci kale. Inuu Cabaas taagnaa maaha, dhinaci kale ma anna ka istaagay nabi sal ly slam. Wa fii yamiinii, iyadoo midigtaydana ay ku jirto, sayfii, seeftayda, aduudu bihi, aan ku difaacahayo, can rasuulillahi sal ly rasuulka Ilaahay. Amaa shimaali, gacantayda bidixa miyaa, fa kaanad, waxay ahayd, mumsikatan, mid haysato, birikaabihi, nebiga koorihiisa, koorihii uu ku fadhiyey baan gacanta bidixa ku qabsaday, gacantii midigna seeftii baan ku haystaa, dhinaca kalena waxaa ka taagan Cabaas. Falamaa goortii Nadara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu uu arkay ilaa xusni balaa'i, wacdaraha aan dhigahayo wanaagooda markuu arkay saan u dagaalamahayo, qaala licammi alcabaas, adeerkii Cabaas buu wuxuu ku yidhi: man haadaa, qofkan waa kee? Ilaa diracbireedkii wixii o dhan buu qabaaye, qofkan kee wey? Fa qaala wuxuu yidhi Cabaas: haadaa akhuuka, waa walaalkaa, wabnu camika, in adeerka Abu Sufyaan ibnu Alxaarith weeye, farda canhu ay rasuul allahi sal ly slam, rasuulka ilah iska cafi. Jaanisku raadinaya waa ka marka Cabaas. Farda canhu, ka raali noqo, ay rasuul allahi, ya rasuul allahi wey, rasuulka ilaahay. Faqaala wuxuu yihi nebigu: qad facaltu, waan yeelay, wagafara allahu lahu, ilaahay ha u dhaafo, kula cadaawatin, cadaawad kastoo caadaaniha uu ila colaytama, ilah u dhaafo. Oo u duceeyba nebigu sal ly slam, anna waa cafiyo, ilahina waa cafiyo. Fasadaara wuxuu yihi waxaa duulay fu'aadii, qalbigaygii, faraxan farxad, biridaa rasuulillahi sal ly slam canii, raalli ahaanshaha nebigu iga raali noqday yaa farxad qalbigayga la duulay, qalbigayga la duulay. Waaya fastadaara waxaa duulay fu'aadii, qalbigaygii, faraxan farxad uu la faraxsan yahay, biridaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam canii, raalli ahaanshaha nebigu iga raali noqday darteed ayaa qalbigaygiiba duulay oo farxad buu la duulay. Waqabaltu, waxaan dhunkaday, rijlahu, lugtiisii, fi rikaabi, kooraha korkiisa saarnayd baan dhunkaday nebiga sal sl, lugtiisii baan dhunkaday. Uma iltafata ilaya, wuu isoo eegay nebigu. Faqaala wuxuu yidhi: akhii, walaalkayow, lacamri, ilaahay baan ku dhaartay, taqadam, hormar, soco oo fadaarib, garaac laa dadka oo la dagaalam. Waa yahay. Alhabad way hurisay kalimaatu rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nebiga kelimaadkiisii, hadaladiisii. Alhabad way hurisay kalimaatu rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuulka kelimaadkiisii waxay hurisay xamaasatii, ficiladaydii. Faxamaltu, waan weeraray, cala almushrikiina, mushrikiintii, xamlatan, weerar, azaalad hum, tirtiray, can mawaadicihim, meelaha ay joogeen ee goobahoodii ka kaxeeyey ayaan weeraray. Wa xamala macii, way weerareen, almuslimuuna, muslimiintuna, xataa daradnahum, ilaa aan burinay oo cayrinay, qadra farsakhin, arifoof, ilaa arifoof aan cayrinay. Nimanku cayrsanaya waa la cayriyey. Wafaraqnaahum, waan kala jebinay, fi kulli wajhin, dhinac walba u kala jebinay. Dalla wuu ahaaday Abu Sufyaan ibnu Alxaarith mundu Xunaynin, laga soo bilaabo dagaalkii Xunayn, yancamu, mid ku raaxaysanaya, bijamiili rida annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga raalli ahaanshihiisa quruxdeedii mid ku raaxaysanayo, canhu, asaga uu ka raali noqday. Wayascadu, mid ku liibaanaya, bikariimi suxbatihi, saaxiibtinimadiisii sharafteedii, saaxiibtinimadii nebiga uu la saaxiibay oo saxaabiga uu noqday sharafteedii mid ku liibaanay uu ahaaday. Walaakinahu, laakine, lam yarfac, kor uma qaadin, nadarahu, araggiisa, ilayhi, nebiga xaggiisa, abadan, weligii saa uma eegin. Walam yuthabbit, ma sugin oo isha kama buuxsan, basarahu, araggiisa, fii wajhihi, wejigiisa, wejiga nebiga ee sharafta lahaa, xayaa'an minhu, xishood uu ka xishoonahayo, iyo wa khajalan, yaxyax iyo khajal uu ka yaxyaxayo, min maadiihi macahu, wixii horey oga dhacay iyo wuxuu sameeyey uu ka yaxyaxayo. Yani qofku markaas si xun u gasho isku wanaajiyo, wejiga ma siin karti, soo maaha? Saa uma eegi jirin nebiga sal ly slam. Waqad jacala, wuxuu bilaabay Abu Sufyaan, yacudu, inuu qaniinahayo, banaana nadami, shallaytada faraheeda inuu qaniinahayo, farteeda. Yani qofku fartuu dhinaca ka qaniinaya markuu shallaayo, soo ma aha? Far shallayto inuu qaniinahayo. Muxuu ka shallaaya? Cala alayaami, maalmihii, assuudi, madoobaa, maalmihii madoobaa, allatii, maalmahaasoo, qadaaha, uu kusoo dhamaystay, fi ljaahiliyati, jaahiliga uu kusoo dhamaystay, shirkiga, maxjuuban, asagoo laga xijaabay, can nuur illahi, nuurkii Ilaahay, maxruuman, asagoo laga qadiyay, min kitaabihi, kitaabki Ilaahay. Faakaba wuxuu dul fadhiistay, cala alqur'aani, qur'aankuu dul fadhiistay, laylahu wa nahaarahu, habeenkiisi iyo maalinkiisi. Fa akaba, yani qof mar meel fadhiya aad kusoo kada loobsato.
Faakaba wuxuu dul yuurursaday, yuururdhe yuurursi. Faakaba wuxuu dul yuurursaday cala alqur'aani, qur'aankii oo ka dulkici waayey, leylahu wa nahaarahu, habeenkiisi maalinkiisi. Haddaad xumaan samayso oo toobad keento, waxa ugu horreeya oo laga rabo qofka inuu qabsado waa qur'aanka. Qur'aanka akri, qalbigaa kuu degi, waxa weeye waa iimaanka kuu ziyaadi, toobadii baa nasuuxa kuusii noqon. Qur'aanka, qur'aanka, qur'aanka ku carar. Waa yahay. Faakaba wuxuu dul yurursaday cala alqur'aani, qur'aankii, leylahu wa nahaarahu, habeenkiisii maalinkiisii, yatlu asagoo akrinaya aayaatihi, aayaadkiisii, wayatafaqahu asagoo fahmaya fi axkaamihi, axkaamtiisii, wayatamallaa asagoo maaragtay u fiirsanahayo min cidaatihi, waanooyinkiisii, wax alla wixii waanaha qur'aanka ku jira iyo suqaabka wax u waaninaya asagoo waxa weeye indhaha ka buuxsanahay. Wa acrada wuu ka jeestay can iddunyaa, adduunyadii, iyo wa zahratihaa, dhaldhalaalkeedii. Wa aqbala wuxuu u jeesaday cala Allahi, Ilaahay buu u jeesaday xaggiisa, bikulli jaarixatin, xubin kastoo min jawaarixi, xubnihiisii ahaa, indhihii iyo madaxii iyo qalbigii iyo afkii iyo carabkii iyo lugihii iyo gacmihii, iyo wuxuu u jeestay xagga Rabbi buu u jeestay. Xataa ina rasuula, ilaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi, ra'aahu uu arkay daata maratin, mar mararka ka mida, yadkhulu asagoo gelahayo almasjida, masaajidka asagoo soo gelayuu arkay. Faqaala wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi nebigu liCaaishata, Caaisha wuxuu ku yidhi radia allahu tacaala canha: atadriina man haada ya Caaisha? Ninkaa ma garanaysa, Caaisha? Qaalad waxay tihi: laa ya rasuulallah, ma garanayo. Qaala wuxuu yihi nebigu: Inahu ibni cammi, inahu asagu ibnu cammi, ina adeerkay wey, Abu Sufyaan ibnu Alxaarith ahaa. Undurii, u fiirso, inahu asagu awalu man yadkhulu lmasjida, qofka ugu horreeya masaajidka gala wey, wa aakhiru man yakhruju minhu, qofka ugu dambeeyo ka soo baxana wey. Dadkana waa uga horreeya masaajidka, waana uga dambeeyaa. Walaa yufaariqu, ma faaruqo, basarahu, araggiisana, shiraaka naclihi, kabihiisa indhasheeda, indhal baa la dhahaa meesha kabta yar suulkii farta dhexdooda la gashado, halkaasuu eegayaa. Kabtiisa maaragtay suunkeeduu eegayaa, indhasheeduu eegayaa, halkaasuu eegayaa. Walamaa laxiqa rasuulu, yani indhihiisu xaggii xagga midna ma eegayo, araggiisi buu gaabsaday, dambi ka carar iyo taqwo. Walamaa laxiqa arasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyhi, rasuulku markuu la kulmay birafiiqi alaclaa, rafiiqiisii sarreeyey oo nebigu dhintay, xazina calayhi, wuu u murugooday. Abu Sufyaan ibnu Alxaarith baa u murugooday xusna alummi, say hooyadu ugu murugooto, calaa waxiidihaa, madigeeda, hooyo madigeedii dhintay. Madigu waa ilmaha keliya lagu arko. Hooyo madigeedii dhintay say u murugootoo kale ayuu ugu murugooday. Wa bakaahu, waa u ooyey, bukaal xabiibi, qof wax jecel suu ugu ooyo, calaa xabiibihi, qofkuu jecel yahay. Wa rasaahu, waa u baroor diiqay, biqasiidatin, gabay iyo qasiiduu ugu baroor diiqay, min gurari lmaraathi, baroor diiqyada kuwa ugu qurxan ah, oo tafiidu ay ka daadanayso lawcatan, murugo, iyo wa shujuunan walbahaar, qasiido murugo ay ka da'ayso iyo walbahaar buu u tiriyey, oo wataduubu ay ka dhalaalayso xasratan, shallayto, iyo wa aniinan, taah. Qasiido shallayto iyo taah leh iyo murugo ay ka da'ayso ayuu u tiriyo. Faqaala wuxuu yidhi, waa kan gabay markaa 10 beyt weeye. Qasiidadu markuu nebigu sal slam dhintay Abu Sufyaan uu tiriyey waa tanaa marka waa dul maraynaa insha Allah. Wuxuu yidhi: ariqtu fabata leyli laa yazuulu, walaylu akhi lmusiibati fiihi tuulu, waascadani albukaau wadaka fima usiiba almuslimuuna bihi qaliilu. Ariqtu, waan dhafray oo waan soo jooday, oo fabaata wuu ahaaday leyli, habeenkayguna, laa yazuulu, midaan dhammaanayn. Yani naxdin baan la seexan waayey. Dhafarku midna adaa iska keeno o iska dhafro, midna waa mid hurdadiiba ku aadiyey ay kaa imaan weyday. Ariqtu, hurdadii baa iga imaan weyday oo waan soo jeeday, oo fabaata wuxuu ahaaday leyli, habeenkaygina, laa yazuulu, midaan dhammaanayn. Wa leylu akhi lmusiibati fiihi tuulu, Walaylu habeenkii akhil musiibati qof la asiibay, yacni musiibada walaalkeed, waxaa laga wadaa qof musiiba ku dhacday habeenkiisu, fiihi dhexdiisu tuulu waa mid dheer. Qof kastoo dhibaata ku dhacday habeenkiisu ma dheer haa. Walaylu akhil musiibati, musiibo qofay ku dhacday oo la walaalowday habeenkiisu, fiihi habeenka dhexda ay ku dhacday, tuulu waa mid dheer weye. Wa ascadanii waxaan miciinsaday oo i taageeray oo i caawiyey albukaa'u oohin baa i caawisay. Wadaaka oohintaasna fiima usiiba almuslimiina, muslimiinta wixii ku dhacay, bihi qaliilu marka loo eego qaliilu mid yar wey. Yani nebigii Ilaahay soo dirsaday baa dhintay, oohintaydu marka waa wax yar markii loo eego musiibada dhacday, markii loo eego muslimiinta ku dhacday. Wa adxad waxay ahaatay, wa adxad ardunaa mima caraaha takaadu biha jawaanibuha tamiilu faqadna alwaxya waltanziilu fiina yaruuxu bihi wayaqduu jibraa'iilu. Wa adxad waxay ahaatay ardunaa dhulkeennina mimaa caraaha wixii ku dhacay darteed, takaadu mid sigayso bihaa, yani bihaa bimaa caraaha wixii ku dhacay darteed, bimaa caraaha bisababi maa caraaha wixii ku dhacay darteed, tamiilu mid iilanayso jawaanibuhaa dhinacyadeeda, dhulkii baa nala gariiray oo nala iishay musiibada dhacday darteed, saasuu ka wadaa. Takaadu bihaa buu ii qoray, laakin takaadu binaa kutubada qaar musiibada saasaa ku qoran. Takaadu binaa jawaanibuhaa tamiilu, takaadu yani wa adxad waxay ahaatay ardunaa dhulkeennina mimaa caraaha wixii ku dhacay dartii, takaadu binaa mid nala sigtay, tamiilu inay nala iilato oo nala leecato jawaanibuhaa dhinacyaheeda oo macnaha nala duntabo. Faqadna alwaxya waxyigii baan weynay, watanziila qur'aan dejintii baan weynay fiinaa dhexdeenna, qur-aankaasoo yaruuxu bihi uu nagula soo caraabi jiray, wayaqduu uu nagula soo kalihi jiray Jibraa'iilu, Jibriil uu nagula soo kalihi jiray. Wadaka axaqu ma saalad calayhi nufuusu nnaasi aw karibat tasiilu, nabiyan kana yajlu shaka cana bima yuuxaa ilayhi wama yaqulu wayahdina falaa nakhshaa dalaalan calayna warasuulu lana daliilu. Wuxuu yidhi wadaka arrinkaasna geerida dhacday axaqu maa waxa ugu xaq badan weeye saalad inay hoorto oy daado calayhi dushiisa nufuusunnaasi dadka nafahooda, ow karibad inay kurbooto tasiilu ay tasiilu dami iyadoo ilin la daxayso. Alyacni musiibada nagu dhacdayna alyacni muslimiinta inay ooyaan ama naftoodaba naxdin ay la dhintaan wax mudan weeye oo suuragal ah weeye. Nebiyun buu ahaa nebi kaana ahaa yajluu mid fayda ashaka shaki buu naga faydi jiray cana annaga, oo muxuu nooga faydi jiray bimaa yuuxaa ilayhi waxa loo waxyoodo qur'aan ah, iyo wamaa yaquulu wuxuu yiri oo sunno ah oo xadiis ah ayuu shakiga nooga faydi jiray, iyo shirkiga iyo bidca iyo khuraafada iyo nifaaqa waxaasoo dhan buu naga faydi jiray. Nabiyun kaana yajlu shaka cana bima yuuxaa ilayhi wamaa yaquulu wayahdina waana hanuunin jiro oo falaa nakhshaa kamana baqi jirin dalaalan baadinimo calayna dusheena inaan baadiyoono. Waarasuulu lanaa daliilu walxaal warasuulu isagoo rasuulku lanaa annaga noo ah daliilun mid waxna tuso, isagoo daliil iyo tusiye noo ah, alyacni falaa nakhshaa dalaalan calayna baadinimo kamaana baqi jirin wey. Nabiga Ilaahay baa na hor joogo na dhex joogay oo na toosin jiray oo maaragtay naga warqabay. Waaya wuxuu yidhi afaadimu in jazicti fadaka cudrun wain lam tajzacii daka asabiilu qabru abiki sayidu kulli qabrin wa fiihi sayidu nnaasi arasuulu. Afaadimo faadimoy, Faadimo binti rasuulillahi wey, in jazicti haddaad argagaxdo naxdo fadaka cudrun cudurdaar xaq baad u leedahay, cudurdaar baad haysataa. Yani musiibada weyn oo dhacday iyo aabaha oo dhintay iyo rasuulkii oo dhintay, haddaad in jazicti haddaad argagaxdo fadaka cudrun cudurdaar baad leedahay.
Wain lam tajzacii, haddaadan argagixinna, daka asabiilu, waddadaasa saxa oo sabarkii ah, daka sabiilu, jidkii saxdaha kaa weeye. Bal yani qof walba waa dhimanaya, inaad adkaysato, yani waddada sabarka taa weye. Fa qabru abiiki, aabbaha qabrigiisu, sayidu kulli qabrin weeye, qabri oo dhan sayidkiisa weye. Qabuurta oo dhan waxaa sayid u ah qabriga aabbaha. Wa fiihi, dhexdiisana waxaa ahaaday qabriga aabbaha, sayidu nnaasi, dadka sayidkooda, alrasuulu, rasuulka ahaa baa ahaaday. 10-kaa beyt oo maaragtay walbahaarka iyo murugada ay ka da'ayso ayuu maaragtay tiriyey Abu Sufyaan ibn Alxaarith radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Gabayga hadda waa shiciro markii la af soomaaliyeeyo yani dhadhanka dhan wuu ka tegayaa. Xataa waad ogtihiin gabay luqadka laga fasiray sida la rabo ma noqonayo, laakiin qofka carabiga fahmayo si fiican buu ufahmayaa. Wa fi khilaafati alfaaruq, Faaruq khilaafadiisii, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, axasa wuxuu dareemay Abu Sufyaan bidunuwi ajalihi, ajashiisa inay soo dhowaatay. Faxafara wuxuu qotay linafsihi, naftiisa, qabrahu, qabrigiisuu qotay, biyadihi, gacmihiisuu ku qotay. Walam yamdi, kama soo wareegin, calaa dalika, arrinka, gayru 3 ayaam, 3 beri kama soo wareegin markuu qabriga qotay, xataa xadarathu lwafaatu, ilaa geeridii u timid. Kaannahu, waxaad moodaa, maca almawti, in uu geerida calaa miicaadin la ballansanaa, qabrigiisuuba sii qotaybu. Faltafata wuxuu eegay Abu Sufyaan ilaa zawjatihi, zawjadiisii, wa awlaadihi, awlaaddiisuu eegay, wa ahlihi, ehelkiisuu eegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa tabkuu calaya, hay ooyina, fa wallahi baan ku dhaartay, maa tacallaqtu, maanan qabsan oo ma samayn, bikhadi'atin, gef, mundu aslamtu, laga soo bilaabo markaan islaamay, gef oo dhan ba waa iska ilaaliyay, waxba hay ooyina. Uma faadad, waxaa baxay, ruuxuhu daahira, naftiisii daahirka ahayd. Fasallaa calayhi, waxaa ku tukaday janaasadiisii, Alfaaruuqu, Cumar Faaruuq, ridwaan ullahi calayhi. Waxazina, wuu u murugooday, lifaqdihi, waayitaankiisa la waayey oo geeriyooday, huwa isaga maaragtay Faaruuq ah iyo wasaxaabatu lkiraamu, saxaabadii sharafta lahaa oo dhanbo way u murugoodeen. Wacadduu, waxay ku tiriyeen, mawtahu, geeridiisana, zur'an, musiibo, jalalan, weyn oo xalla ku habsatay, bilislaami, islaamka, iyo wa ahli, ehelkiisa ku habsatay. Abu Sufyaan waxaa la yidhaha isagoo soo xajiyey ayuu markuu xiiranayay sakiintii baa jeexday, waa hurgumay, infection bay qaaday, kadibna jeexitaankii u dhintay baa la yidhahdaa. Radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib ibn Cabdilmutalib intaasay siiradiisa caawa ku eg tahay. Ilaahay subxaana watacaala wixii aan gafnay hanaga cafiyo, waxii aan saxnayna Ilaahaygiin subxana watacala na waafajiyaan uga mahad celinaynaa. Saxaabiga noogu xigo waa Sacad ibn Abi Waqaas, insha allahu tacala, oo kamid ahaa casharata almubashiriin lahu biljanna. Isagaa noogu xigi doono biidni illahi tacala habeenka Isniinta ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.